Fariintaad u dirayso shacabka iyo weliba xukuumadda hadday jirtaan maxay tahay?
Shacabkaan ku horeynaya. Shacabka waxaa fariintan u diraya waxa weeye, beritoole waa maalintii codaynta. Waxaad xaq u leedahay inaad codayso ama lagu codeeyo, labadaba. Waxa aynu doonaynaa isbeddel baynu ku dhawaaqnay. Isbeddelku waxa weeye in 7dii sannadood wixii dhacay ee ama ahaa in dhaqaalo darro ahaa ama in qaranjab ahaa ama ma garanaysaa aflagaada ahaa ama se dhibaatooyin ahaa, in aynu bedelo oon isbeddel kheyr qaba oo dadka mideeya oo dadka walaaleeya aynu ku bedelaa baynu doonaa. Isbeddelka muhiimadda ugu weyni waa midayn la midaynayo, la walaaleynayo dadka reer Somaliland dacalka dacal ilaa Sool maqan nabadgelyo lagu soo xarayn doono. Waxa aanu idinka codsanaynaa in anigoo ku hadlaya magacii ololaha ee xisbiga Wadani, ahna guddoomiyihii ololaha ee murashaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Aadan, waxaan idinka codsanaynaa beritoole sidii aad soo baxyadii isu muujiseen in aad beritoole muujisaan oo aad soo baxdaan, isa soo saacidaan, gacmaha isa soo qabtaan, kuna dadaashaan sidii aad u codayn lahaydeen uguna codayn lahaydeen isbeddelka uu hogaaminayo murashax Cabdiraxmaan Maxamed Cali. Intaa ayaan idinka codsanaya oon farayaa inaad u xamishaan una dulqaadataan saacadda aad taagan tihiin safka, waayo saacaddaasi waxay badbaadinaysaa dalkeenay badbaadinaysaa. Beri waxaad u dareereysaan ood soo baxaysaan doorasho keliya maaha, taas waan idinku celceliyey. Beri waxaad u soo dareereysaan oo aad u soo baxaysaan badbaado qaran baad u soo baxaysaan in rajiimka 7da sannadood cagta hoosteeda geliyey ee xaasidnimada iyo xinka iyo waxqabad la'aanta iyo isku dirka iyo waxyaabo kale oo fara badan oo la garanayo uu ku jiro, sidii aynu u bedeli lahayn ee si sharciya aynu ugu bedeli lahayn, farteena aynu ku bedeli lahayn, oo Ilaahay ka dhiga farteena midaynaan eedin, murashaxeena Ilaahay ka dhigo mid sinaan iyo cadaalad inagu dhaqaa. Asalaamu calaykum.